Assalaamu calaykum. Hal miridh iyo ilma aragtaygii iyo Yersinia pestis. Bacteriadan la yidhaahdo Yersinia pestis waxa laga helaa jiirka ama jiirar u ekayaasha weeyaan, kooxdaas rodentiska la isku yidhaahdo iyo dabagaalahaas, waxyaabahaas baa maaragtay ayaa laga helaa. Marka sida ay bini'aadamka usoo gaadhaa waxa weeyaan, bahasha la yidhahdo tagfida ama boodada ayaa cunaysa ama dhiigga kasoo shaqaysa aan idhaahna jiirkaas ama xayawaankaas. Dabeetana saasay markaa iyaduna maxay usii qaniintaa dadkana, waata dhiigga ka jaqda, markaas iyadaa sii gudbisa. Wata gudbinaysaa waa taas, waa rodentiskaas, waa fleagaas oo ah maaragtay tagfida ama boodadaas aanay bini'aadanka kusoo gaadhaysa. Siyaabaha ay bini'aadanka kusii dhex faaftaa iyadu waxa weeyaan waa dhanka isku neefsiga weeyaan ama respiratory droplets weeyaan, oo ama la isku qufaco ama hindhiso ayaa bini'aadanku bini'aadanka kale ku gaarsiin karaya. Xanuunka ay keenaysana waa xanuunka la yidhaahdo plague la yidhahdo, ama haddaynu Soomaaliyeedna loo yaqaano dhimashada madow. Marka waqti waqtiyada ka mida ayay soo martay dunida oo ay dalal badan oo qaaradaha adduunka ka mid ah malaayiin qof xanuunkana ku dilay, saasa loogu bixiyay geerida madow ama plague. Marka laba nooc buu u qaybsamaa, bubonic la yidhahdo iyo pneumonic nooca loo yaqaano. Marka bubonic waa tan markay maqaarka ku dhacdo way maqaarka hayso, marka ay hawada maaragtay qofka ay hawo ahaan, waxaan jeedaa isku neefsiga lagu gudbin karana waa marka ay tahay pneumonic la yidhaahdo. Calaa kulli xaal waxaad maaragtay casharkan oo faahfaahsan aad ka daawan kartaa muuqaalkan ka diyaariyay dhanka microbiologyga. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa bioterrorism baa loo adeegsan karaa, oo bacteriyadan dad badan ayaa lagu layn karaa. Waa markaa si qaldan dee loo adeegsanayo. Marka waa taas baaritaanka, daweynta iyo waxyaabaha kale oo dhan casharkaas dheer baad ka heli kartaa.